Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ay ka sameynaya qeybo ka mid ah gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafado ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, ayaa xalay waxay halkaasi kusoo qabteen kooxo ciyaal weerar ah oo halkaasi ka geysanayay falalka lidiga ku ah amniga. Intii howlgalku socday, ciidamadu waxay qabteen ciyaal weero aad u fara badan iyo qalabkii dadka ay ku dhibaateyn jireen, kuwaasi oo dhibaato badan ay ku qabeen shacabka degan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo degmooyinka kale ee dariska la ah. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in ciidamada booliiska ay gacanta ku dhigeen 74 dhalinyaro ciyaal weerar ah iyo in ka badan 50 midiyo oo casri ah, kuwaasi oo dadka lagu dhibaateyn jiray, waxaana uu sheegay in qaarkood dilal lagu geystay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabnaa in bulshada Soomaaliyeed aan u soo bandhigno howlgalkii Samakaab oo ay wadeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud ee booliiska Soomaaliyeed. Howlgalka oo baryahan dambe u badnaa qaybta bari ee gobolka Banaadir. Waxaan caawa howlgal ballaaran ka sameynay guud ahaan degmada Kaaraan oo baryahan dambe xawashada amni dare ay ku badneed, oo ay ku badnaayeen ciyaal weero iyo kuwa tuugada ah ee dhaca bulshada Soomaaliyeedba. Caawa howlgalkii la sameeyey waxaa lagu soo qabtay ilaa 74 qofood oo ciyaal weero u badnaa iyo ilaa iyo mindiyo gaaraya 51 xabo oo aan horay loo arag, mindiyahaas oo ah kuwo casri ah looguna talagalay in lagu dhibaateeyo bulshada Soomaaliyeed. Guud ahaan gobolka Banaadir waxaan ka samayn doonaa diiwaangelin ama xoojin in kooxaha isku baxaystay inay la diriraan bulshada Soomaaliyeed, dhacaan xoolahoodana, si loo qabto qof walba oo hadda kadib booliiska Soomaaliyeed uu gacanta ku dhigana. Waxaa laga qaadi doonaa database oo la rabaa deegaankiisa iyo asal ahaan meesha uu ku hooyanayo si loo ogaan karo. Waxaan iska kaashan doonaa qaybta baarista dembiyada iyo qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan u sheegaynaa dadka inta laag ee howlgalkan lagu soo qabtay inay ayaguna wixii hadda ka dambeeya waalidiinta dhalay carruurtooda ay guryahooda ku ceshadaan. Waxaan rabnaa, sida hore baan u joojinay in 6 saac wixii ka dambeeya uusan bajaaj soco karin ilaa intuu socdo howlgalka Samakaab. Waxaan u sheegaynaa dadka waalidiinta ah ee ku nool gobolka Banaadir inay carruurtooda ka adkaadaan.
Wuxuu intaa hadalkiisa ku daray in ciidamada amniga ay la yaab ku noqotay in dad warbaahinta ka sheegi jiray inay haysato falal amni daro guryahooda laga helay waxyaabo liddi ku ah amniga, islamarkaana guryo badan laga soo saaray tuutaha ciidamada iyo iyada oo guryahaasina askar aysan degnayn ah. Taasi ayuuna tilmaamay in dadkii amni darada ka caba jiray ay iyaga naftirkoodaba ka shaqeynayaan falalka lidiga ku ah amniga.
Waxaan kaloo rabnaa inaan raacino in caawa ay la yaab nagu noqotay in dad ka cabanaya inay magaalada ay amni dara ku joogaan oo amni dara ay dareemayaan idaacadihii ka sheegay, oo caawa ayagana guryahooda laga soo qabtay wax walba wixii amni darada kaabayay, oo dharkii ciidanka ay guryahooda ku xareysteen iyo weliba ay ayagu idaacadda ka qirteen inay hub hataa haystaan, oo guryahoodii lagu soo qabtay tuuto intaan la eg ee amni darada lagu fuliyo. Waa kuwa habeenkii loo dhiiba qofka loo geliya ee dabadeedna markuu amni darada kusoo sameeyo moobeelada kusoo dhaco laga xareeyo. Waxaan uga digaynaa in bulshada Soomaaliyeed qofkii gurigiisa lagu arko dhar ciidan asagoona askari ahayn ay muhiimaddeedu tahay inuu kaabo u yahay amni darada magaalada ka jirta. Qof walba oo gurigiisa tuuta asagoon askari ahayn tuuta haysta, maxay micnaheedu tahay? Waxa bulshada lagu dhacayaa tuutaha ciidamada lagu sheegaya inay wax dhacayaan ma ahan ciidamada ee waa dad tuutaha ciidamada isticmaalay. Sidaa darteed bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku dhaqan, qof kasta ee gurigiisa haddeertaan tuuto ku og ha ku wareejiyo laamaha amniga. Ciddii asagoon askari ahayn, sarkaal ahayn ama guriga ay askari degan yahay askarigana la aqoonin, waxay la mid tahay inuu kaawo u yahay amni darada. Waxyaabaha aan la dirirayn ay kooka yihiin. Waana mahadsantihiin.
Dhiban Bolow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.